Puntland dastuur ma leh oo nidaam dowladnimo ma leh oo xuduuda ma leh, oo baarlamaankii waxa uu noqday guddigii fulinta ee madaxweynaha ka amar qaadanaya oo kaleeto, waxayna u baahan tahay badbaado iyo in talada dhulka la dhigo. Anigu ma dhihin, waxaa sidaasi leh siyaasi Maxamuud Mashruuc oo horay usoo noqday wasiir heer federaala iyo weliba senator ka tirsan senatarada Jamhuuriyadda Federaalka, siyaasi ruugcadaa, saameyn badan reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ah, oo maanta ka degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaalada Boosaaso dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxay la ciirciiraysay ciidamo iska soo horjeeda iyo weliba dhaqdhaqaaq lagu diidan yahay amare ka soo baxaya xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland waxay sidoo kaleeto la daadaa dhacaysaa dagaalada ay kula jirta kooxaha argagixisada ee buuraha Calmiskaad. Waxay sidoo kaleeto Puntland kusoo kordhay dhaqaala yari, kala aragti duwanaan siyaasadeed oo aada u culus, oo markaasi aada moodid bulshadu inay kusii kala qaybsamayso, iyo sidoo kaleeto tabashooyin waaweyn oo dhinacyo kala duwan taabatay, sida ciidanka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay saameyn ku yeelatay laamihii amniga oo ku kala qaybsamay tabashooyinkaasi laga qabo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Bal intaana dul istaagan xogihii ugu dambeeyey, xaaladda Puntland ay wajahayso ee aadka u adag, siyaasiyiinta iyo hadallada ka soo baxay, madaxweynihii Puntland oo xafiis ka furtay magaalada Nairobi oo halkaasi kulamo isdaba jooga kula yeelanaya saraakiisha Maraykanka iyo Ingiriiska ee Africa iyo weliba wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka oo halkaasiba xafiis joogto aba ka furtay. Bal intayna dul istaagin horta Mashruuc, siyaasi Mashruuc hadaladiisa bal horta aynu wada dhegaysano.
Waxaa kaloo runtii ayaan darro ah oo nasiib xumo ah in dalkii Soomaaliya inta lagu soo duulay, midnimadiisii la dhaawacay, Israa'iil ay bannaanka la timid, ay kala goysay, aqoonsatay Somaliland, Puntland ilaa iyo maantay aysan weli ka hadlin. Mabaadi'dii loo aasaasay Puntland waxay ahayd ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Puntland waa la socotaan, maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Waxyaala waxaa jira aan tale la gelin. Waxyaalaha asaasiga ah tale lama geliyo. Mabaadi'da asaasiga ah dalkan inuu Soomaaliya sii ahaado, ninka dhahaya talan gelinaya minis waa nin aan aaminsanaynba Soomaaliya jiritaankeeda. Waqti maanta Puntland ay kaga baahi badan tahay ma jirto in talada dhulka la dhigo. Puntland waa la socotaan, maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Ma kii 2002 alif ba, ma kii Siciid Cabdullaahi Deni uu gacanta ku qortay oo sideedda xisbi ku dhisan yihiinba? Doodihii 2023 taagnaa baa weli taagan oo aan waxba laga qaban. Puntland waa la socotaan, dildilaac siyaasadeed xooggan baa ku yimid. Dastuurkii lagu doortay 2019 iyo xuduudihii Puntland ma jiraan hadda. Wixii waa dhaawac soo gaaray. In laga tashado sida loo sii socon doono, inta hartay see loo sii ilaalin doonaa.
Way muuqaalkaasi waa daawateen. Waxaa sidaasi u hadlaya waa siyaasi Maxamuud Mashruuc oo ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan weliba gobolka Bari. Siyaasigan iyo siyaasiyiin kaleeto oo uu ka mid yahay wasiir hore Puntland ninka la yidhaahdo Faarax Cali Shire iyo siyaasiyiin kale iyo weliba ganacsato ayaa maalmo laga hortaagnaa inay Puntland soo galaan. Ugu dambeyn maanta ka soo degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkaas ayuu ka hadlay marka siyaasi Mashruuc xaaladda ay Puntland wajahayso, marxaladaha ay ku jirto. Dhowr qodob ayuu ka hadlay. Kow, dastuur Puntland inaysan maanta lahayn ayuu xaqiijiyey oo uu qiray. Ma dastuurkii 2000 alafba, ma dastuur cusub oo Puntland uu samaystay Deni oo waayo dhaweyd uu sameeyey oo sideed xisbi ku dhisnaaba, mise waa dastuur la-aan? Garanba mayna buu yidhi waxay haysato Puntland. Dastuur kumaba shaqaynaysa, ma haysato yidhi Puntland dastuur. Xuduudaha ayuu ka hadlay, isagoo dildilaaca waxa uu ku tilmaamay ka hadlaya maamulka Waqooyi Bari oo Puntland deegaanadaasi horay ay dastuurkeeda ugu qornayd inay dhul Puntland ka tirsan ay ahaayeen, walow Somaliland ay maamuleysay inta badan dhulkaasi hadda Waqooyi Bari. Haddanana dastuurka Puntland bay ku qornayd in dhul Puntland ka tirsan ay ahayd, laakiin hadda waa maamul goboleed lamida Puntland oo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Iyadana sidaasi lamida wuxuu yidhi xuduud cad.
Oo Puntland maanta ay leedahay ma jiro, dildilaac siyaasadeed baa ku yimid buu yidhi. Waxa uu qodobka kale ku xusay in Puntland oo lagu mabda'ii lagu aasaasay uu ahaa ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta qaranka Soomaaliyeed, inay lafdhabar u ahaato, 27kii sane ee ugu dambeeyeyna kasoo shaqaynaysa ama dhowr iyo 20 sane kasoo shaqaynaysa arrintaasi, in maanta uusan caddayn mabda'eeda, oo weliba ninka talada hayaay uu sheegay buu ama u egyahay inuu markaasi uu dhinacba iska dhigay midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, oo intuu dhalinyaro meel iskugu keenay uu leeyahay Puntland waxay ka fikiraysaa in keli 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 la ahaado, oo arrinta maanta Israa'iil kasoo yeedhay ee Somaliland lagu aqoonsaday ilaa iyo hadda Puntland aysan mabda'eeda caddaynin. Waa dhowr qodob oo muhiim ah. Dharbaaxooyin ad adag ayuu horta Saciid Cabdulaahi Deni ku garaacay, dharbaaxooyin aad iyo aad u adag oo siyaasadeed. Intaba waa arrin jirtaaye. Puntland waa hooyadii federaalka, lama diidana. Dadka reer Puntland dad wanaagsan, xadaarad leh, ummadda Soomaaliyeed martigeliyey, u yeedhay, iskugu yeedhay. Waxa maanta dastuurkee la haysto ee Soomaali ay haysato, meeshii ninkii aas-aasay Farol, Senator Farol uu ahaa, waa la yaqaanaa. Door muhiimay Puntland ka qaadatay, waad ogeydeen wixii sidaas ay Puntland kharash iyo wakti iyo juhdi iyo maskaxba ay usoo gelaysay. Bal ka warrama maanta Puntland haddii iyadii ay meel ay u socoto iyo meel laga jiro la garan laay, ay u jahaysatay la garan laay. Waa siyaasad xumee. Dadka reer Puntland waa sidoodii, waxba iskama bedelin. Shacabka reer Puntland wax iska bedelay ma lehee, sidii bay Soomaali u jecel yihiin, sidii bay wadajirka u jecel yihiin, sidii bay midnimo u jecel yihiin, sidii bay dadkaa yihiin. Had weliba maantay kasii fiican yihiin, laakiin siyaasadii baa ku xumaa, siyaasiintii baa ku xumaatay. Ninka siyaasiga ee hogaankii aan dhehe, weliba siyaasiintii aan dhihin, hogaankii baa Puntland ka xumaaday. Ilaahu hogaanka u toosi. Nin aan la yaabnay meel looga taliyo, wuxuu rabo, wuxuu doonayo, waxa ka maqan baa horta taladii qabsaday. Waa Saciid Cabdulaahi Deni ninka aan ka hadlayo, ninka walaalkay in adeerkaya. Meel allaale meel uu socdayo wuxuu raba lama garanayo. Dowladda kursi federaal baan u sharcanaya buu leeyahay, meel ay ka jiraanna lama gama. Somaliland buu ka jiraa, ma Yuhuud buu ka jiraa, ma Imaaraad buu ka jiraa, ma Kenya kaga maqan yahay, ma Ethiopia kaga maqan yahay, lama yaqaano meel uu socdo. Wakaa shirarka iskaga jira ee waxa weye xafiiska ka furtay Nairobi, xafiis buu Nairobi ka furtay. Dalkii uu madaxweynaha u ahaana ciidankiibaa mishaar la-aan iskaga kala tegay. Maanta waad arkayseen, intiina badan inaad aragteen baa laga yaabaaye, la taliyihii amniga ee ninka la yidhaahdo, la taliyihii amniga ee dhanka amniga ee Saciid Cabdulaahi Deni, ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi, aan u malayn Cabdi Xirsi walba waxa Qarjab, ninka la Qarjab, Qarjab buu ku magac dheer yahay. Ninka maanta waad maqlayseen, 1400 oo askari oo Puntland ay maamuleysay ayaa hadda dowladda federaalka maamulaysaa oo Puntland aan hoos imaanin buu yidhi. Waa ciidamo, wuxuu yidhi, weliba guurguura oo kolba meelo dega oo kolba meel u gudba oo kolba meel ka gudba. Puntland bayna waana reer Puntland buu leeyahy, wuu qirayaa, waa ciidankii Puntland buu leeyahy, laakiin Puntland hadda ma maamusho ee waxaa maamushuyi dowladda federaalka oo mishaarkooda siisa. Waa hagaag inay siiso, waa sax. Jubbalandba way joogaan ciidan federaal oo dowladda federaalku ay mishaar siiso, waa Danab, haddana dowladda federaalka ka amar qaataan. Koonfur Galbeed bay joogaan, dowladda federaalka siisa, haddanana waxay ka amar qaataan Koonfur Galbeed. Hirshabeelley joogaan oo dowladda federaalku ay mishaar siisaa, haddana madaxda Hirshabeelle ay ka amar qaadataa. Galmudug bay joogtaa, SSC bay joogaan. Maxay adiga kugu diideen? Adiga maxayse kaaga amar qaadanin? Waa jid iyo jahadiid ninka hoggaanka haysta. Isagiibaa dhalinyaradii caydhinaya, isagiibay siyaasiyiinta caydhinaya, isagiibaa kala eryaya dadka. Ilaahay baan inagu dhaariye, hadduu ninkii hoggaankaa dadka kala eryayo oo isagii uu ciidankaba dayacay, dhalinyaradu inay wax raadsadaan maxaa diidaya? Dadku ma dameer aad buunsho siiso meel kugu xidhan ba? Waa dad adigoo kaleeto aqoon lahoo, cilmi lahoo, xirfado lahoo, ciidan lahoo, soo tababartay oo waxa weeye waalid iyo caruur iyo qoysas ay ka dambeeyaan oo nolol rabe. Ma meel bay kugu xidhnaanayaan? Xaqoodii baad duudsiday, mishaarkii baad bixin weyday, waxbaad siin weyday, noloshii baad bixin weyday, saadkii ciidankaad siin weyday, waad qabyaaladaysay, darajooyinkii baad bixin weyday ood qabyaaladii qoys ka dhigtay iyo nin jeclaysi ood xaq baad u siin weyday. Maaday ku fiirsanayaan? Kuma fiirsanayaan. Ciidanka waxa marka sidaa u galay Puntland, dhaqaalaheedii la degay, dadnimadeedii la degay, sharafkay lahayd la degay, Aqoontay lahayd la degay, hoggaankii ay ahayd iyo libaaxii ay ahayd dawacada ka dhigay, halkaa dhiga, waa Siciid Cabdulaahi Deni. War ilma adeeryaalow, tireetolkay baa tihiine, aqoon badanna waa niniile ahaye, inaan wax idinka sheego oo Puntland u jeedana meehee, xaqiiqda inaan ka hadlo soo arrin saxa maaha oo xaqiiqda laga hadlo. Deni baa la degay Puntland oo sumcaddeedii baabiiyey. Heer wuxuu gaadhay maanta in gawaaridii hay-aduhu ay bixiyeen inuu intuu dhaco uu meel ku xasaysto oo uu yidhaahdo ninkii wiilkii yaraaye Maxamed Faroolaha ee hay-adda waxa weye dhirta iyo geedaha loo dhiibay inuu ku eedeeyo, uu yidhaahdo Maxamed Faroolaha la goostay, oo uu ku bahdilo, ku sumcadilo wiilkaas senatarku u dhalay, madaxweynihii hore ee Puntland u dhalay, inuu ku bahdilo ee aqoon-yahanka ayuu maanta marayaa Deni. Musuq maasuq intay imaatayna halkaa wey dalam. Waa ninkaas aad aragtay baashu intaan leegtay, wax deeqaya male, wax deeqaya male. Dalkiina waaba ka guurayo, halkaas buu ku yeeshay baashiyuu, Nairobi buu ka furtay xafiis. Maalin walba halkaasaan isku aragnaa isagoo lagu sii qulqulayo oo waxa weeye loosi kuwa isaga la shaqeeya usii tusayo iga soo warramo. Markay soo noqdaanna warkaana ay keenaan. Intiibuu halkaa ku cunaya. War iyo xaal, Puntland dildilaaca siyaasadeed ee ku yimid maamulka Waqooyi Bari ee ka go'ay deegaanada Puntland ka go'ay ee horay dastuurka uga mid ahaa, hingaraarac laguma dhitiyey. Inta Puntland hadda ay ku fadhido ayaa ka badan oo maamul goboleedka ugu weyn weli ay kusii tahay Puntland. War intaa ma la habayn karaa? War intaa ma laysku hagaajin karaa? War intaa ma la midayn karaa? War dadka reer Puntland ma laysku keeni karaa? War siyaasadan guracan siyaasadii Puntland ee toosnayd ma laga dhigi karaa? War dadka reer Soomaaliyeed Puntland sidee wax ula qaybsan kartaa? War sidee ayay booskii iyo positionka ay Puntland ahayd kusoo noqon kartaa oo ku imaan kartaa oo ay halkeedii ugu soo noqon kartaa? Waa arrimo u baahan in laga discuss gareeyo oo micnaha laga waxa weeye su-aalana la iska weydiiyo, lagana waxa weye wax badan la iska weydiiyo. Taladan Puntland ee halka ninjaabka ugu jirto, Puntland ma ahaan jirine. Puntland dadkay la tashan jirtay, odayaashiiyo guurtiga waxa weeye garta goyn jiray, meeshay ka qalloocsan tahay loo soo dhigi jiray oo toosin jiray, siyaasiyiinta mucaaradkaabaa lala tashan jiray oo garta wax laga weydiin jiray. Deni maalintii ugu horreysay suu afka uga geliyey xabad xataa baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka ee guriga ugu xabadeeyey, siduu dadka u kala eriyey buu kasii kala eriyaya. Hal qof inuu kusoo haro caqlilana ma rabo. Siyaasiyiinta hadda kasoo degtay magaalada Boosaaso maanta, dhowr maalmood baa safarkooda, jamcadii bay imaan lahaayeen, waa la xanibay. Halkaas ma soo geli kartaan baa layidhi. Warqadna laguma soo qorine, telefon baa laga amray shirkadihii oo layidhi ma soo dayn kartaan, ma soo qaadi kartaan, haddaad soo qaadaan idinkaa u dhimanaya. Maamulkii dhannaa iyo nidaamkii dhannaa ee Puntland wuxuu noqday telefon bas. Sidaa ma yeeli kartaan, sidaa yeela, qoladaa ma imaan karto, xidhxidha, qabqabta, intaasuu noqdayba. Waa maamulkii dhannaa ee Puntland 27 sano kadib. Waree Puntland waxaynama qabato. Ilaahay baan inagu dhaariye, Soomaali baa idiin baahan ood idinkuna u baahantihiin. Dowladnimadiinni iyo xadaaradiinni baa loo baahan yahay ood idinkuna u baahantihiin. War ninkan iska qabto oo muddadiisii hadda mudaxileedkiisi maba dhammaanine, laakiin bal ha la toosiyo ninkaa ina adeerkaiyo Deniya, ha la toosiyo ninkaa.